Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in aanu jirin dastuur sharciya oo sheegaya in la kala diro komishanka cusub ee aan weli howlgelin, waxaana xisbiyada mucaaridka ay ku boorisay inay ixtiraamaan shuruucda waddanka u yaalla. Sidaasina waxaa lagu sheegay warmurtiyeed ku qornaa afka Ingiriisiga oo xukuumaddu mowqifkeeda ku caddaysay, kaasi oo uu soo saaray galabta wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore. Warmurtiyeed ayaa waxa uu qornaa sida tan: 17-kii bishan Disembar ee 2019-kii, saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Waddani waxa ay aqbaleen soo jeedintii guddigii isxilqaantay oo soo jeedisay in la kala diro komishanka dhowaan la magacaabay ee doorashooyinka, islamarkaana lagu bedelo komishankii hore ee wakhtigoodii dhammaaday bishii Noofembar 2019-kii. Wadatashigani wuxuu ka dhashay isku tanaasul lagu gaadhay in lagaga baxo ismarinwaagii ay abuureen xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID oo diiday inay la shaqeeyaan komishanka cusub ee golaha wakiiladu ansixiyeen 12-kii bisha Noofembar 2019, islamarkaana guddoomiyaha maxkamadda sare dhaariyey 25-kii Noofembar 2019-kii. Kadib lafagur iyo wadatashi lala yeeshay la taliyayaal sharci, xukuumadda Somaliland waxa ay gebagabadii u soo baxay in aanu jirin dastuur sharci oo qeexaya in la kala diro komishanka cusub ee aan weli howlgelin oo aanay fulin karin madaxweyne ama baarlamaanku midna. Sida keliya ee lagu bedeli karaana ay tahay saddex qodob oo kale ah: 1, inay ku kacaan gef iyo khaladaad; 2, in muddaxileedkoodu dhaco ama dhammaado; 3, inay iswada casilaan xubnaha komishanku. Sidaasi daraaddeed, soo jeedin kasta oo lagu kala dirayo komishanka oo ku wajahan siyaasad, sida xisbiyada mucaaridku ku doodayaan, kuma qeexna sharciga. Sidaasi awgeed, ma jiro hayaad sharci oo fulin karta qaraar noocan oo kale ah. Heshiiska la gaadhayaana waa inuu ku salaysnaadaa xuduud sharci. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xisbiyada siyaasadda la yeelatay wadatashi 13-kii bishii Janawari ee 2020, waxaana lagu soo jeediyey inay daneeyayaasha doorashooyinka oo dhammi ay ku qanciyaan komishanka inay iskood iskaga casilaan xilalka. Waxaana go'aankaasi ka soo horjeedsaday xisbiyada mucaaridka ah, kuwaasi oo diiday dhammaan fursadihii iyo kulamadii lagu wada tashan lahaa, iyada oo ay soo socotay 2 sannadood oo muran ka dhan ah isku xukunka sharciga iyo in la hirgeliyo nidaamka dimuqraadiyadda dalka ee ismariwaagu ka jiro. Xukuumaddu waxay ugu baaqaysaa xisbiyada mucaaridka iyo daneeyayaasha kale inay ixtiraamaan hay'adaha iyo shuruucda u yaalla dalka oo ay la shaqeeyaan hay'adaha sharciga ku dhisan ee doorashooyinka, si loogu gogol xaadho sidii loo qaban lahaa doorashooyinka muddada dheer baaqday ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ka hor dhammaadka sanadkan 2020-ka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda uga go'an inay ilaaliso nidaamka dimuqraadiyadda dalka, si muwaadiniinta dalka loogu xaqiijiyo inay dabaqaan xaqa ay u leeyihiin inay doortaan wakiilkooda dowladda heer qaran iyo golayaasha deegaankaba.